Agaasimaha guud ee Wasaaradda Horumarinta Kheyraadka Biyaha Jamhuuriyadda Somaliland oo ay weheliyaan Guddoomiyaha Gobolka Daadmadheedh iyo Xildhibaan Amiin Saleebaan Kulul ayaa maanta xadhigga ka jaray dhaamka weyn ee degmada Xaaji Saalax ee gobolka Daadmadheedh. Dhaamkan oo ay hirgelisay xukuumaddu islamarkaasna ay fulinaysay shirkadda Alnafoora ayaa waxaa ugu horreyntii faahfaahin ka bixiyey isuduwaha Wasaaradda Horumarinta Kheyraadka Biyaha ee gobolka Daadmadheedh Maxamed Colaad Ibraahim iyo qaar ka mid ah agaasime waaxeedyada wasaaradda.
Farxad bay maanta aniga ii tahay inaan qayb ka ahaado xadhika jarka ama la wareegista dhaamka lagala wareegayo qandaraaslihii Alnafoora ee dhisay ama sameeyey dhaamka magaalada Xaaji Saalax. Runtii waxaan qayb ka ahaa dhagax dhiggiisii, maantana xadhika jarkiisii baan qayb ka ahay. Mudane agaasimo guud, mudanayaal, dhaamkan waa dhaam aada u weyn sida hore loo sheegay. 70,000 oo mitir cubic ayuu qaadayaa in ku dhow. Waxaan baynu u baahannahay maanta annagoo fulinayna amarka madaxdayada wasaaradda, agaasimaha guud iyo wasiirka iyo madaxda kaleba, inaynu ku dhaqano siyaasadda qaranka ee biyaha. Waxaana jira xeerkii ay wasaaraddu diyaar garaysay, xeerka biyasiinta magaalooyinka. Xeerkaas wuxuu tilmaamayaa sidee waxaan usii jirayaa, sidee loo maamulayaa.
Ceelkaas waxaa qoday Wasaaradda Horumarinta Khayraadka Biyaha. Balligaasi wuxuu ku kacay lacag $700,000 ku dhow. Miisaaniyadda waxaa laga bixiyey cashuurtiina reer Somaliland.
Ilaahay baynu ugu mahadnaqaynaa. Marka labaadna waxaynu uga mahad celinaynaa dowladda Jamhuuriyadda Somaliland, gaar ahaan Wasaaradda Horumarinta Kheyraadka Biyaha oo hirgelisay ayaynu uga mahadnaqaynaa. Shirkaddii fulisay ee Alnafora iyana waxaan uga markhaati kacayaa inay shirkadaha ugu horeeya ee ugu fiican ay tahay oo ay si wanaagsan dhaamkaa u qoday, muddo bil iyo badha ay ku dhammaystirtay horta qoditaankiisii horta koowaad.
Geestooda waxaa iyaguna soo dhoweeyey islamarkaasna ku dheeraaday muhiimadda dhaamkan Xildhibaan Amiin Saleebaan Kulul iyo qaar ka mid ah mas-uuliyiinta iyo waxgaradka degmada Xaaji Saalax.
Dhaamka degmada Xaaji Saalax koley process badan buu soo maray. Horta hirgelintiisa waxaa le xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland, fulinta dhaamkana waxaa le shirkadda Alnafoora Saleebaan Kulul. Dhaamkaasi dhaaman badan baa marna la qaatay. Waa dhaamka keliya agaasima guulaystay. Muddo 3 sana ayay biyuhu noo hayaa oo ku jiraan.
Runtii 3dii sano imika noo qodnaa, annagun baa garanaynaa wixii aanu ka faa'iidnay iyo haddii Ilaahay ku roon yahay siduu noogu deeqay. Annagii intan ugu xeeranba waxaanu leenahay iska daa bini-aadanka oo xayawaankii wax walba horta Ilaahay bay u mahad celinayaan. Annaguna waxaanu leenahay jasaakum Allahu aljasaa.
Amiin, waxaan leeyahay xildhibaan, si fiican baad u shaqaysay. Dhaamkii maanta waxaad wareejinaysaa dhaam sharaf badan baad wareejinaysaa.
Mahadnaqun baa halkan loo yimi, loo mahad celiyo dee xafladda weyne dhaamka loo qabanayo.
Waxaan leeyahay xildhibaan, jasaakumullahu khayr, xilkii degmaddu ku yigmatay iyo dadkii ku doortayba waad u abaal celisay.
Ah, balasaabka Daadmadheedh oo ah socdaalkiisii ugu horreeyey oo uu ka yimaado gobollada degmooyinka madaxweynaha ku yahay, waan kusoo dhaweynaa maadaama Xaaji Saalax ay nasiib u yeelatay xilli waxqabad ay wareejinayso oo dhaamkii degmada la wareejinayo.
Agaasime, Allah ku barakeeye, biyuhu waxay u baahan yihiin degmada in loo soo yaro jiido un.
Balligan walaalayaal iskama iman, balligan Xaaji Saalax iskama iman, jacayl loo qabo Xaaji Saalax kumuu iman, dadaal Xaaji Saalax ay bixisana kumuu iman. Degmooyin nala mid ah oo gobollada nala mid ah way qabaan baahida biyuuta, laakiin gaar ahaan Xaaji Saalax waxay ku timi waa dadaal aan ku dadaalay.
Ugu dambeyntiina guddoomiyaha gobolka Daadmadheedh Cabdiraxmaan Xirar iyo sidoo kale agaasimaha guud ee Wasaaradda Horumarinta Kheyraadka Biyaha Aadan Cabdulaahi oo iyaguna halkaas ka hadlay ayaa bulshada reer Xaaji Saalax kula dardaarmay inay ilaashadaan dhaamkan.
Dhaamkani qarankaa iska leh, degmadaa leh, gobolkaa leh. Waxaan rabaa inaan xusno in aad ilaashataan maamulkiisa, nadaafaddiisa, hygiene-tiisa iyo dhammaan wixii la xidhiidha dhaamkaasi inaad ilaalisaan kuna garab gashaan cid kasta oo mas-uuliyaddaasi ugu horeeyo isku dubaha gobolka ee wasaaradda biyaha, kaasoo runtii isagana hoos imanaya maamulka guddoomiyaha gobolka iyo siyaasaddiisa.
Waxaan idinkula dardaarmayaa reer Xaaji Saalaxow, mushkiladda aynu Soomaali leenahay waxa weeye marka shay la sameeyo dayactirkiisa in aynu ihtimaam badan siin weyno. Shay baa laynoo sameeyey, waa naftii. Waxa halkaa laynoo sameeyey waa nafteennii.
Naftaadana wax kasta inaad ka horraysiisaa waa waajib lagugu leeyahay. Waxaa xaq laynoogu leeyahay guud ahaan, anigoo u horreeya oo ah madaxweynihii gobolka, xaq waxaa laynoogu wada leeyahay inaynu ilaashanno. Wasaaradda gacanta inoogu haynaysa, maamulka iyo siyaasadda wasaaradda ayaynu ku shaqaynaynaa, kula shaqaynaynaa dhaamka. Innaguna waxaa laynooga baahan yahay inaynu ka dayaca ka ilaalino, inaynu waxyeelada ka ilaalino, in aynu isha ku wada hayno oo sida xoolaheenna gaarkaa aynu u ilaashanayno ee adhigeenna iyo geeleenna aynu habar dugaag uga ilaalinayno, inaynu isagana dayaca uga ilaalino oo dhaamka aynu dayaca ka ilaalino ayaan idingula dardaarmayaa dhammaantiin.
Sayid Maxamed Cumar Sayid Darwiish, warbaahinta qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, magaalada Oodweyne.